Mar kale ayaa waxa uu dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaal ah wada degana deegaanka Ceelafweyn uu ku dhex maray halkaasi. Dagaalkan ayaa lasoo sheegaya inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana iska soo daba dhacaya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo labadaasi beelood ee walaalaha ah. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominayay fadhigii golaha guurtida ee saaka ayaa ka hadlay dagaalkan, waxaanu sheegay inuu jiro guddi loo saaray daminta colaadaasi, waxaanu dhinaciisa baaq nabadeed u diray labada beelood ee ku dagaalamay Ceel Afweyn.
Warkaynu haynaa waxa weeye dagaalku waa socdaa. Mar haddii aan cidi dhex tegin oo la kala dhex gelin, dee habeennimaduunbaa habeenkuunbaa ka dumay, dagaalku wuu socdaa. Inta dhimatay muhiim maaha, waxaa muhiima war maxaynu inta nool ka yeelnay. Arrintaana muddo dheerna hadda dhiigbuxuna waa jiray, innaguna halkaa waynu isu sheegnaa. Guddidii nabadgelyadu hadda waa fadhidaa baa la yidhi, madaxweynihiina waa sugaya, anna waa ku biiray. Bal wixii ka soo baxaynu baynu wax ku qabsanaa.
Inkasta oo hore loo heshiisiyey labada beelood ee walaalaha ah halkaasina ku diriiray, waxaa jira baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo sidii ay u damin lahaayeen colaadaasi dib uga curatay deegaanka Ceel Afweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.